Dabal qaybtan, qaybta labaad ee trafeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gaan caalamka oo dhan. Mahathir Maxamed yaa xasuusta ninkii la yaabka lahaa mucjisada ah ee markaasi codkarka ahaa ee wadanka Malaysia hogaaminayay ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay digdig hor leh iyo indha adeeg lasoo doonatay dowladdiisa. Mahathir Maxamed hadeerto oo markaasi 100 sano ku dhow, laakiinse weli caafimaad qaba, siyaasadda waddankaasna aragtiisa ka dhiibta, waa ninkii mar loogu jeclaa wadankaasi Malaysia oo dhan. Mahathir, Dr. Mahathir Maxamed, waxa uu sheegay in ay la soo xidhiidheen dowladda dalkiisa, maalin walba ay la soo xidhiidhayaan Maraykanka oo ay ku tirtirsiinayaan inay joojiyaan, ayuu yihi, gargaarka ay siiyaan ama ay gebi ahaanba ay ku taageeraan, ayuu yihi, dadka Falastiin. Amerikaanku waxay ku fakerayaan inayna dhahaan hasiinina wax taageeraha iyo nacfi ah dadka reer Falastiin ee qasir ku sugan, waayo waxay taasi caawinaysaa Xamaas inay noolaato, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Isagoo hadalkiisa sii watay ayuu yidhi: arrinta laakiinse saxda waxaa weeye Amerikaanka inaan dhahno, idinku waxaad siinaysaan Israa'iil bambooyin iyo madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ayaad siinaysaan, kaasoo lagu dilayo dadka shacabka aan waxba galabsan soo maaha ee Falastiin, oo aad rabtaan markaasi in aad gebi ahaanba aad ku laysaan. Wuxuu yidhi taasi haddaba sheekadaasi wax aan shaqeynaynin mana aha, ayuu yidhi, mid hadeerto adduunka caalam islaami ku soconaysa. Wuxuuna dalkiisa ugu baaqay inay sii wadaan arrintaasi. Taasoo jirta ayaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Malaysia waxa uu yimid dalka Qatar, waxaana kulan gaara ay wada yeesheen amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Thani. Waxaana amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim, iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Anwar Ibrahim ay ka wada hadleen siday muhiim u tahay in la xoojiyo taageerada dadka reer Falastiin la siinayo, aqoonsiga dowladda Falastiin, dhul raadinta dadka Falastiin iyo in sidoo kale la xaqiijiyo cilaaqaadka labada dal ee walaalaha. Malaysia ra-iisul wasaaraheeda ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono taageerada. Waxay noqonaysaa booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku yimaado Khaliijka tan iyo intii uu jagada qabsaday bishii November sanadkii 2022. Wuxuu dowladda Qatar iyo amiirkooda ku tilmaamay in ay yihiin lafdhabar geesiyaal ah oo taageeraya qadiyadda reer Falastiin, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan iyaguna dhinacooda inay riixaan. Waa hadalka loo dhigay. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan, dabayshana qiimaha leh caalamkoo idil, barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta laga maqlasaane. Haatan aan fiiriyo dowladda Maraykanka. Xubnaheedii sarsare ee dhinaca warwareynta ayaa bilaabay inay iscasilaan. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Maraykanka ee hay-adda Defense Intelligence Agency loo yaqaano DIA ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay, sababtoo ah, ayuu yidhi, moral darrada xun ee dowladda Maraykanku ay sameynayso. Harrison Mann oo sidoo kalena major ka gaadhay ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa sheegay inuusan dooneynin inuu kasii mid ahaado. Waxaan gebi ahaanba aan u baqay, ayuu yidhi, gebi ahaanba noloshayda iyo mustaqbalkayga dambe iyo professionkayga oo gebi ahaanba aysan ku jirin in la taageero meel caruur iyo haween lagu laynayo. Aniga, wuxuu yidhi, gebi ahaanba layma tababarintaas in meel caruur iyo haween lagu laynayo aan ka qayb noqdo ama aan ku darsado wax. Waxaan ka baqayaa, ayuu yidhi, marka inaan noloshayda iyo qoyskayga aan khiyaamo. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi maba dareemeynin, ayuu yidhi, xataa jeegga iyo lacagtan iyo waxaan aan cunayo inay xalaal ii noqonayaan. Waxa uu sheegay ninkani inuu marka horsii horsay warqadiisa uu diray, kadib uu faafiyey. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay bedesho dhaqankan foosha xun. Ma aha, ayuu yidhi, sababta cashuurta dadka looga qaado sidan, mana aha, ayuu yidhi, aragti sii socon doonta. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay in ay lumisay cilaaqaadka dhinaca iyo warwareyntii ay la lahayd afar xubnood oo ka tirsan ciidankeeda Ciisadama Qasaam, kuwaas oo gacanta ku hayay afar muwaadin oo dadkii maxaabiista ahaa, kadib markii Israa'iil ay goobtii duqeysay. Sideedii qof hadeerto xili cilaaqaad lama nihin. Waxay yidhahdeen dagaalyahanadii ama geesiyaashii gacanta ku hayay afar qof oo Israa'iiliyiina gacanta kuma hayno oo xidhiirkoodu naga go'ay. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga yaabo in sideedii qofba meeshay ku jireen la duqeeyey oo Israa'iil ay duqeysay, sidaa daraaddeedna ay geeriyoodeen. Laakiinse sidaas ayay hadalka u dhigeen Xamaas. Wadaxda Ciisadiman Qasaam dhinaca kale waxay sheegtay in dadkaasi afarta uu ka mid yahay Hershi Golpen Polin oo isagu ka mid ahaa dadkii kasoo muuqday muuqaal ay dhowaan baahisay Xamaas oo isagu dalbanayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu dhaqankiisa bedelo, sida wararsaa badan oo wadahadal saxa u qaato. Taasoo halkaas qir iyo qirtaasi ay taagan tahay ayaa madaxweynaha dalka Colombia wuxuu dhulka ku jiiday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wuxuuna ugu baaqay horta maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ICC in ay u goyso waaran soo qabasha Netanyahu. Netanyahu maxaad u qaba diideen? Hala soo qabta, ayuu Netanyahu oo ah ninka ugu xasuuqa badan ee taariikhda hadeerteenu joogno. Wuxuu sheegay maxkamadda dambiyada dagaalka ICC inay isagu rasaa badan ninkaasi ay cadaaladda usoo taagto una joojiso. Hase yeeshee Netanyahu ayaa u jawaabay markuu qoraalkan madaxweynaha Colombia ku qoray bartiisa Twitterka, wuxuuna ku yidhi: Petro, Israa'iil gebi ahaanba looma qudbee karo markay noqoto dadka taageera, uma qudbee karaan buu yidhi kuwa taageera yuhuud nacaybka iyo weliba taageerada Xamaas, ayuu yidhi, ee ururka isagu dadka iyaga markii horreysay xasuuqay ee naga dilay, buu yidhi, 1200 ee qof aan waxba aan galabsan Oktoobar 7deedii. Ceebaale, ayuu yidhi Petro, madaxweyne Petro ayuu ku yidhi. Dabadeedna intaa kagamuu hadhine, madaxweynihii waddanka Ukraine ayaa soo jawaabay oo dhulka ku jiiday. Petro ayaa ku yidhi Mr Netanyahu, isagu wuxuu ra'iisul wasaare ugumuu yeedhin Netanyahu, buu yidhi, oryaa Mr Netanyahu, ayuu yidhi, taariikhdu waxay kugu xasuusan doontaa ninkii curiyey xasuuqa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi in bambooyin lala dhaco kumanaan caruura.
Dumar iyo wuxuu dad waayeelah iyo dad kale oo wuxuu waxba aan galabsan, taasi gebi ahaanba haliyey kuma noqon kartid, ayuu yidhi. Keliya waxaad u noqon doontaa, ayuu yidhi, kuwii dilay Yuhuudda beriga hore malaayiinta ahee Yurub oo kale, Yurubiyaanka oo kale iyo adigu isku mid tihiin, buu yidhi. Wuxuu yidhi xasuuq waa xasuuq, wax kasta iyo diin kastaba ha wadato. Sidaa daraaddeed xasuuqa jooji, buu yidhi, ugu yaraano orod xishood, ayuu yidhi, dulyo saas ayuu ku yidhi. Hadallo kolkolol ayaa dhex maray ninkaas. Dowladdaas dowlad islaama ma hadda, dadkeedu muslimiin ma laha badan, waa Colombia, waa taqaaniin, xagga Latin America ku taalla. Si kastaba ha noqoto, hawshana qiimaha leh, sicir bararka dalka Mareykanka weli cirka ayuu kusii shariran yahay. Guryaha ayaa la sheegay in 3.3% ay sii kacayaan. Dowladda Mareykanka ayaa ku baaqaysa in qadiyadda guryaha wax laga qabta, iyagoo sheegay in suuqa aan cidina geli karaynin. Dhinaca kalena waxay sheegeen in cuntooyinka qaarkood ay soo noqdeen. Waaxda Federal Reserve iyadoo ku baabi'isay dhaqaalihii wadanka dulsaarka ilaa haddeertu waxay kamee kari laada, sida ay wararku sheegayaan. Greegu wuxuu madaxweynaha Turkiga hortiisa kaga dhawaaqay inaysan jirin wadahadallo aan laga heshii karin, waxaan laga heshii karin. Labadan dal oo xaaladoodu mar ay gaadhay dagaal dhowaan sanadkii 2020-ka weliba ayaa haddeerto waxaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Greega Kyriakos Mitsotakis oo jooga wadankaasi wuxuu sheegay inaan waxaan laga wada hadli karin ay jirin. Wadamada ayaa markii gureysay arrimaha waaweyn ee masiiriga ka wada hadlay, oo ay ku jirto qadiyadda bariga Mediterranean, oo ay ku jirto badda Aegean ay isku hayaan, Aegean Sea loo yaqaano, kala qaybinta dheh Cyprus iyo Qubrus, oo ay ku jirto xuduudeynta badda, the maritime boundaries, iyo weliba tabarta sida loo wadaagayo. Waxay taataabteen arrimo u ekaa in aan cidno taataaba karayn, iyadoo 100kii sane ee heshiiska ah uu dhammaaday ayaa Turkigu wuxuu doonaya in halkaasi uu ka faa'iidaysto qaniimada taalo. Marka dambe ayaa shirka jaraa'id wuxuu yidhi: gebi ahaanba anagoo dhowr wax isku haysana, haddana waxaan aaminsanahay wax kasta oo kale in la xallin karo, wax kastoo la aamini karo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay iyagu ay rabaan hadday yihiin Greek sidaas iyo si ka wanaagsan ee qadiyaadku ay noqdaan. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhaweeyey aragtida Greega ee ah in ugu yaraan wuxuu lagu heshiiyo. Dutchka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa ka wada hadlay sidii loo dedeji lahaa xabad joojin halkaasi ka dhacda. Maxamed bin Cabdulcasiis Al Khulaifi ayaa magaalada Amsterdam kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda andhaho dalkaasi Hanke Bruins Slot oo kamid ah wadamada si weyn u taageera saanuniyadda. Waxay dowladda Qatar ay doonaysaa inay ka dhaadhiciso wadamadaasi in laga daayo juqajuqaynta Qatar inta ay wadahadalada ku jirto, iyadoo dalalka Israa'iil taageersan baryihii ugu dhameeyey oo dhan ay markaasi ay si dhibaato aada u xoogana ay ula dhaqmaso, islamarkaana ay usii wadaan aragtiyo wada foolxun ayaa layidhi. Dhinaca kale haddaba Sweden ayaa ku dhawaaqday markii ugu horeysay inay ogolaatay in hubka nuclearka waddankeeda lasoo dhoobo. Sweden ra-iisul wasaaraheeda Ulf Kristersson ayaa jabiyey xeerkii Sweden ee jiray 100-ka sannadood ee mamnuucayay in ciidda Sweden la keeno haba yaraatee wax hub oo nuclear oo dambe. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sweden ayaa hadeerta waxa uu sheegay inay muhiim tahay in waddankiisa nuclear lagu ilaaliyo, isagoo ugu yeedhay dowladda Mareykanka, shirkadaheeda iyo shirkado kale oo shir halkaasi ku leh in ay ka wada shaqeeyaan arrintaasi. Shirka loo yaqaano guddiga heerka sare DCA ayaa la sheegay in laga wada hadlay sidii Sweden ay uga faa'iideysan lahayd arrintaasi. Hase yeeshee qaar kamid a mucaaradka waddanka ayaa dhaliilay in ra-iisul wasaaruhu uu dhaqankii jabiyey. Wadamada Norway iyo wadamada Norway, Denmark iyo Sweden ayaa ka go-need inay aag ka caagan ay noqdaan hubka nuclearka, laakiin haatan waxa uu sheegay in haddii ay wadankaasi la yirahdo Ukraine uu gaashaanbuurta NATO ku jiri lahaan sidan loo galeen. Wuxuuna sheegay mar haddaynu gaashaanbuurta gallay waa timboy, buu yidhi, oo gebi ahaaba waa inaan quusnaa arrinta. Markaa Soomaalida reer Baydhabo waxay ku mahmaahan naar galaase timboy, haddaad kolley naar gelaysa timbay dhahaan. Marka hadeerta waxay kuleeyahay kolley dagaalkii waynu gallay, ayuu yidhi, sidaa daraaddeed waa inaynu tiimbanno oo aan gebi ahaanba si xun aan u gallo, ayuu yidhi. Eebe naar inama geliyo, amaana Allah.